Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan oo walaalkiin Saki Bin Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaalida, social media wadayaabaa. Maantay waxaan ku ruuqaansanaynaa barnaamijkiinii taxnaha ahaa ee Maxaa Samayn Lahayd. Barnaamijkan oo ah barnaamij social experiment ah, dadka qalbiyadooda waxaas gudaha ugu jiro lagu ogaanayo. Aniga waxaa waajib u ah wax ku qanciya adiga inaan keeno, adigana waxaa waajib ku ah inaad gacmaha ka dhadhaqaajisid. Subscribe waa go-aankaaga. Wax ku qanciya haddaa iga aragtid ama aan u qalmo in subscribe ay siisid, subscribe walaalo igu deeq, laakiinse share, commentiga iyo like waa dhiirigelin oo waa kaaga baahanahay. Yaa idinka hor dhicina, kusoo dhawaada. Waa tahay, barnaamijkan waa barnaamijkii aad ku taxnaydeen ee ahaa Maxaa Samayn Lahayd. Dabcan maanta waxaan fiirinaynaa dareenka dadka muslimka ah marka ay qurbaha ay ku nool yihiin. Dabcan waxaa jilaya wiil iyo gabar muslim ah oo wada socda iyo weliba naag kabalyeeriyada, waana agtara dhammaantood, laakiin waa social experiment oo dadka imaanaya dareenkooda la muujinaya. Kaamirada qarsoon baa maqaayadda meelo lagu kala xiray, dadkuna waa dad imaanaya, dad ka warhaya ma aha. Wiilkan iyo gabadhan meeshay fadhiyaan, dad waxay sugayaan kursi bannaan. Dad baa imaanaya, waxay leeyihiin mataqaanaa kuraas baa bannaan ee soo dhawaada. Wiilkii gabadhii muslimkaa baa hadlaya, waxay leeyihiin: "War annaga maanta dhan baa idin sugaynay ee maxaa qaldan, maxaana loo fadhiisin lahay?" May naga raan noqdaa leeyahay, maadaama xijaab xiran tihiin, maadaama muslim tihiin oo adduun mataqaanaa xasilooni darre ah. Yaada ka hor dhicin barnaamijka, kusoo dhawaada.
At the Grasshopper Irish Pub in Newfoundland, New Jersey.
Hi, how
New Villain, New Jersey. Reer Maraykan, say wallahi, say wallahi, you know what I mean? You know what I'm saying? We are New Jersey, New Villain. Ka bax adiga maalin walba Maraykan anaa meel kaa geenaya, adi adoon lacag bixin Maraykan meel kasta anaa kaa geenaya, shibdhe ila soco.
Okay. When are we here? Oh, okay.
As this man patiently waits to be seated, he notices he's not alone.
Okay, sir. I can sit you now.
You still waiting for a table?
Oh, yeah. I'm waiting.
Odayga automatic waa nin weyn, waa qof da ah, wuu soo fadhiisto, waxaa arkay dadkan meesha taagan, wuu fiiriyey, meel baan ku haynaa, soo gal baa la yidhi. Oo wuxuu yidhi: Dadkaan maxaa dhacay, ma sugeen miyaa? Okay.
Put them in the back. I don't want them to bother you or anybody else.
As he rises to meet his friend,
You guys ready? I can seat you guys.
he continues standing up for our Muslim couple.
Ma'am,
Well, they were here before us.
We've been waiting longer.
Is there a reason that you're not seating us?
I mean, we all watch the news, and I just think you can make some people uncomfortable.
Both men make
Waa ogtihiin, waxaan daawanay newskan daawanay, dadka macaamiisha waxaa ku sameynaysaan xasilooni darro iyo barnaamij bay shaaftay kacday. Haye.
Clear that it's Tracy who makes them uncomfortable.
You're not going to treat them like everybody else when
Well, no, sir, I am. I mean, it's not about you guys at all.
Not the way you're saying. I think you're putting yourself in a very bad position.
How so?
But there's nothing wrong with them. They're human beings, just like us.
Don't you watch the news, how dangerous it is?
Come on, I think you're being ridiculous.
Qofteeda lagu jeestay, war waxaa ka sheekeynaysaa ebera ku dhagan tahay adig eber wax hebelow iyo xasilooni darro. Warna dadkan bilaadan leeyahay, dadkan naga soo horreeyay meesha ma geystaan lahay, masoo iska baxan aniga. Odayaasha warkoodu waa cadyahay, ma lagu dhigi karo. Haye.
You're being totally ridiculous.
Really? I feel like I have to protect all of our customers.
Hi, gentlemen.
Annaga waxaan aaminsan haddaan Soomaali nahay, qurbaha dadka waaweyn mataqaanaa cirada le waqtigii dagaalka labaad adduunka iyo soo noolaa inay dad cunsuriyin yihiin. Dadku isku mid maaha. Fideoga muuqaalkan waxaa ku jiro dad ogolaan doona oo maqaaxida gudaha u geli doona, laakiinse hadda odayaashan ugu horreeyay barnaamijka lagu furay go'aan adag bay qaateen. Islaantii indhaha u shiteenba, war waxaa ka sheekeynaysid waxaa jira maaha la yirnay, ma garat. Marka aktaradii waa soo galay. Aktaradu waxay u soo gelayaan dadku hadduu xanaaqooda deg deg u noqdo oo deg deg go'aan ku qaata inay baxaan, waa inay daaraktaradii aktarada barnaamijka ay yimaadaan. Taas waa marka barnaamijka loo soo afjaraya. Doodii baa soo gaabatay. Waayahay, qofka labada aan gudbino.
The only ones willing to let their feet do the talking.
Excuse me. We've been waiting for a little bit. Is there a reason we haven't been seated?
Yeah, we're just waiting for one of the booths in the back. I don't want you guys to offend other people.
What do you mean by offend?
I mean, we all watch the news. It's just kind of uncomfortable.
This is making me uncomfortable.
Yeah.
Oh. See, you're making them uncomfortable. Why don't you just order to go and you guys
Waryaa naagtu, war naagta indha adkaaniyo.
Qof markay tiri newskan fiirsanaa, macnaha warka akhbaartan fiirsanaa, dad waxa waye muslimka xogaha waxay muujiyaan barnaamij xasiloon darro ah, shaaftay kicin moogta. Maxaa gasha waxay leedahay mujeedaan dadka haddeer dood bay bilaabeen. Waxay leedahay, waryaha hooy hooy, war adiga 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 waay wax xasilooni darradooda leeyihiin adiga iyadan indhihi shidanaysaa. Waxay leedahay mujeeda dadka waa qayliyeen. Wallaahi bilaa qofta waa reer magaal. Haye.
No, no, no. You guys stay.
Yor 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 buu leeyahay, maaragtaa, waa adiga adiga waay wax buuqa waduu leeyahay, adigaan kaa buuqaynaa, annaga dadkan kuma dheganin uu taagan yahay. Haye.
We definitely want you guys as customers. No, I mean, we don't want to. No, I'm sorry that they've offended you. I'm sorry they offended y'all.
This customer walks
Warey waryaa waa baxeenba kuwaas qamarjiyaal naagtiisoo isqaba oo qamarjiyaal oo raggeedii ahaayeen. Wallahi waaba degeenbo, xataa daaragtarada iyagoo kasoo gaarin waaba sii baxeenbo. Waayahay, kuwa saddexaad oo gudubno.
In with her husband, who leaves her to get the table while he goes to the
Intaan fani waay, intaan fani waay. Ninka musqushu gala fiirsaya, ninka musqushu dalqiiri fiirsaba meesha wax ka dhacay marka.
Gonna be two. Two? Okay. Would you like to wait while he finishes?
No, you'll find me.
Okay.
Excuse me, miss.
Yes.
We've been waiting for a while. Is there a reason why we haven't been seated?
I just don't want you to offend all of our other customers or make them uncomfortable. You know, With the news and everything, it's just kind of, see, she's already uncomfortable.
How would we do that?
Yeah, no, I'm leaving because actually that's your take on things. Like,
She makes up her mind to leave.
Way xanaaqday. Oh my goodness, mar haddii lagu dhaho say wallahi filinkaas weydiiya kelmadda oh my goodness haddii lagu dhaho filinkaas waa xiran yahay waay gaal waa dhaqaaqay brother.
What happens is you see a bunch of this in the news.
And her husband follows without even asking why.
Xariifka haddaa suuligu galay maaragtay idin sheegay suuligu suu ugu maqnaa waa soo baxay naagtiisa oh my goodness shacale oo sii baxay soo arkay waaba ka daba degay maxaa dhacay iyo see wax u jiraan. Wallahi anigaas la jinaa wallahi waa idinkugu celinaa fiiriya.
What happens is you see a bunch of this in the news.
And her husband follows without even asking why.
Isagoo xataa way aan dhihin muuduu ku jiraa muud buuq iyo qaylo maba kari karaba laa ilaaha illa Allah.
My name is John Quinones.
So nice to meet
Wallahi bilahi ninka horta faniyo ahaa, laakiinse maamada ama qofka dumarka ah si qurux badan bay uga fiicisay oo aad iyo aad mataqaanaa nadiif u ah wayna kala wareegtay. Muhiimaddu waxay tahay barnaamijyadan oo kale in xataa dadka Soomaaliyeed dhexdooda laga sameeyo si waxyaalo fara badan qalbiyada Soomaalida ku jiro la ogaado. Waxaan jeclaan lahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo mataqaanaa magaalooyinka Soomaaliya ku nool oo kale ama wadamo magaalooyinka Soomaalida ku badan yihiin kale inay noo sameeyaan si aan annagana dareenka reactionka nooga bixino. Walaalkii Saki bin Xaaji, ugu dambeyn waxaan idin leeyahay subscribe waa go'aankaaga. Haddii aad ii aragtid qof kaa istaahila inaad subscribe u saartid oo wax qurux badan kula wadaagaya, subscribe ii saar, like iyo commentiga likes igu roonow. Walaakin Saki bin Xaaji oo idin leh barnaamijkan taxaan noo ahaan doonaa qaybaha soo socda, qaybo ka kulul waa soo socda, ku xirnow meeshaan intaan barnaamij kala mid kulmi doono. Sidaas nabadgeno iyo weliba noola kulantay. Jaw jaw.